Waxaynu isugu nimidnay maanta inaynu carwadan lagu soo bandhigayo jaamacadaha iyo waxyaabaha ay qabtaan iyo waxyaabaha ay fuliyaan inaynu kala qayb galno, oo ardayduna ay ogaato, innaguna aan ogaanno halka ay ku sugan yihiin iyo halka ay marayaan iyo waxa ay hayaan iyo waxa ka dhiman. Waa run, waynu ognahay in waxbarashadu ay tahay aasaaska nolosha. Dalba dalka waxbarashadiisa xoojiyo ee uu awoodda dhaqaalihiisa u huro ayuu horumarkiisuna ku xidhan yahay. Tadawur fara badan baynu soo marnay oo nolosheenna la xidhiidha. Maantana halkaynu maraynaa waa meel Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Shalay 93-dii ayay ahayd markii dariiqan Hargeysa iyo Boorama u dhaxeeya aan laga dhixi jiray ee saddex habeen loo dhexayey. Ninkii joogay baa joogay. Iska rogo laba inan oo walaala ah oo isku hooye ah laakiin kala aabba ah ayaa midna kala baydhka keeni jiray, midna kala baydh ka soo kaxayn jiray oo Hargeysa uu keeni jiray hal iska rogo. 93-dii bay ahayd ka hor. Maantana halkaa laga bilaabo Saylac ilaa iyo Ceelaayo habeenkii iyo dharaartiiba waad gudaysaa adigoon waxba wadanin oon cidi kula socon oo kelidaaya ayaad soconaysaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo halka aynu maraynaa. Aqoonteenna iyo waxbarashadeenna inaan xoojinnana nasiib baynu u helnay. Dabcan, sidaa brofeseerku sheegay, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, aasaasku waa hoosta weeyaan. Wixii hoosta ka yimaaduunbaa xagga sare tegaya, waa xaqiiq weeyaan. Laakiin mid baa jirta: ilaa macallin tababaran oo dhaqaalo fiican loo huro aan helno, tayadu way washwashlaynaysaa. Waxaanse uga jeednaa waxa weeye, ha laysku soo celiyo oo xagga sarena ha laga soo waabiyo, hoostana aan ka dhisno si aynu u gaadhno ujeeddadeenna. Taas waa taa weeyaan. Waxaynu toddobaadkan bilaabaynaa dhismihii kuliyaddii waxbarashada macallimiinta. Inuu toddobaadkan, haddii la yidhaa berri, maalmahan soo socda, berri ama saan dambe la bilaabayaa dhismaheedii. Taasina waxay ka qayb qaadan doontaa tababarka macallimiinta iyo in macallimiinta laftooda loo sameeyo in ay aqoontooda kordhin karaan sidii caadiga ahayd aynu naqaannay ee muddada lagu geli jiray ee saddexdii sanaba mar imtixaan laga qaadi jiray ee qofkii gudbaa uu digriiga ilaa digriiga mastarka loo gaadhsiiyo, oo ay dadkii raggii daynu beddeli lahaa ay ka soo baxaan ee educationka wax ka tari lahaa, waxbarashada hoggaamin lahaa ay soo baxaan. Arrin waxaanu soo saarnay wareegtooyin. Dabcan waxaan ogolnahay sida wasiiru dowluhuba sheegay markaan nidhi laga bilaabo fasalka koowaad ilaa siddeedaad Af Soomaali baa lagu dhigayaa dugsiga hoose dhexe, dugsiyada sarena amba Carabi ha ku dhigo amba Ingiriisi ha ku dhigo. Ujeeddadeedu waxa weeye da'yartu waxay wax ku fahmaysaa afka hooyo. Laakiin goormaan ka bilaabannaa? Grace period baa loo baahan yahay inaan siino. Taana waxaan ugu talagalnay inaannu ka wada hadalno ragga dugsiyada gaarkaa leh, inaan ka wada hadalno. Waxaana weeye, walaalayaal, 100 dowladood noqon mayno, hal dowlad baynu nahay, hal manhaj baan yeelannaa, hal siyaasad waxbarashaan yeelannaa. Ninkii aan siyaasadda waxbarashada iyo manhajka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu xukuumadda uga wakiilka tahay aan jeclayn, halkuu jecel yahay hala taga isagu. Laakiin waxaan ogolnahay wixii seegan in laysku tilmaamo, waan ogolnahay. Goormaan ka bilaabannaa? Waan ka wada hadlaynaa goorta laga bilaabayo. Oo waxa weeye way muuqanaysaa, way noo muuqataa, laakiin waxaan lahayn arrina ka dhasha halkaa ilmaanaan garan la'ayn. Haddaad sii goysaan way sii kordhisanaye, aad ka wada hadashaan ayaan ugu talagalnay taa.
Waanay furan tahay, waana ka wada hadlaynaa. Jaamacadaha markaan nidhi waxaan ku darnay kow, af Carabiga ha la bara sanadka, af Carabiga, af Soomaaliga, af Ingiriisiga iyo wixii macluumaad guud ah jaamacaduhu sanadkaa ha baraan ardayga oo capacity-giisa ha la dhiso. Af Soomaaliga baa Jarmal inagu ah carruurteenna iminka. Carruurteena wax qortoon dhiiri gelinana waan doonaynaa. Waxay wax ku qori karaana u jilicsanna waa afkooga weeyaan. Afkii haddaynay baranaynin kelmadihii iyo kelmadihii cuslaa iyo kelmadihii dhaqanka ku fadhiyey iyo kuwii aqoonta ku fadhiyey iyo kuwii sayniska ku fadhiyey oo baxtigaa faraha badan aan la samaynin, suurtagal ma noqonayso inay wax macno leh soo jeediyaan amba ay qoraan. Sidaa darteed daayeerkuba gacantiisa ayuu biyaha kaga dhargaaye, afkeenna oon horumarinno aqoontu kow bay ka tahay. Sidaa darteed waxaynu ka wada shaqaynaa dhammaanteen baa halkudheggeennu noqonayaa sanadka. Adduunka waxaa la yidhaha halkudheg baa loo sameeyaa. Innaga halkudheggeennu waxa weeyaan bahda waxbarashada haddaynu nahay sii xoojinta tayada waxbarashada. In halkudheggan ka dhigana sanadkan oo aynu arrimuhu waa laba iskugu jiraane, waxna dhaqaale xumo ayaa inaga gaasiraysa, waxna farsamo xumo. Wixii farsamo xumadu inaga gaasirayso aan ka saarna meesha. Wixii awood dhaqaaleeyayna gaadhsiinayna waan gaadhi doonnaa, wakhti baynu gaadhi doonnaa aynu samayno cilmi baadhis adduunka heerkiisa aan gaadhno. Alxamdulilah, meel fiican baan maraynaa. Siiba kuliyadaha dee medicine-ku aad bay u shaqo galeen oo way muuqdaan, way muuqdaan, si cilmi ah ayay inooga haqabtireen oo waynu gaadhi doonnaa inaynu tuulo iyo dhakhtar gaadhno, tuulo kastaba dhakhtar yar loo sameeyo waynu ku soconnaa. Alxamdulilah, maalintii wadaan tagnay madaxweyne ku-xigeenkaanu Sanaag wada joognay, toddoba ambalaas baa gobolka Sanaag maanta leeyahay, toddoba oo umushii umuraacii laga soo qaadayaa oo wax umuraacii maanta aanu dhacaynin uu yaraaday. Waa alxamdulilah weeyaan. Dhakhtar weyn baa laga dhisayaa, iskuulkii Dayaxaa laga dhisayaa Laascaanood, saasoo kale iskuulkii boarding-kii Laascaanood baa la dhisayaa, dhakhtar weyn baa loo dhisayaa. Ajaanib baa maanta Ceerigaabo ka shaqeeya oo dhakhaatiir ka ah. Inamadeennaa beddeli doona insha Allahu. Waynu gaadhanaa isku filnaanshahaasi iyo isku tashigaan aaminay inaan wax ku kordhisanno ayaa loo baahan yahay oo aynu ka faa'iidaysanno raggeenna aqoonta sare leh oo aynu da'yartana u barbaarinno inay hanan karaan mas'uuliyaddooda. Wasaaradda waxbarashadu waxay ku dadaalaysaa inay sii xoojiso. Waxay soo daabacday iminkuu dhowaan la keeni doonaa markii u horraysay dugsiyada sare kutubtii ay wax ka akhrisan lahayd, textbook-gii dugsiyada sare oo awal odagii yaraaye roodh la odhan jiray yaa meelaha inooga soo qaadqaadi jiray. Maanta kuwa aynu qoranno inamadeenii qoreen ayaa inamada loo keeni doonaa. Dugsiyadii hoosena manhajkii cusbaabaa lagu saleeyo, waa loo keeni doonaa iyagana dhowaan Ogos 15-keeda amba 20-keeda iyo waxaasoo dhan iman doonaan. Wasaaraddu waxay ku dadaalaysaa inay intii itaalkeeda ah xoojinta waxbarashada sii waddo. La'aantiinna ma suurtogelayso. Qaybtiinnaad ka qaadanaysaan, idinkaa tilmaan u ah, idinkaa tusaale u ah. Waxa weeyaan maanta halkan ereyo aynu isku fiiqannaa ma jirto. Waxa weeye halka aan joogno aan ka sii sarrayno, oon ka sii korno, aan sii xoojinno dhammaanteenba.